Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Dunidu maxay ka leedahay wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida habeenkii xalay tole Anfield meel loogu saaray islamarkaana loogu xasuuqay? Wax badan baan ka hadli doonaa fadeexadaasi dunidu waxay ka leedahay iyo reer Ingiriisba. Malakiyiintu oo halugsi dhigtay wareegga xiga. Waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta City oo ciyaari doonta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta oo hal iyo laba aan ka dhihi doono. Messi oo wadahadalla rasmiga la bilaabay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyaduna waan idiin henaa, isla markaana waan eegi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Somai B TV, shirkadda markaa caanka ee bogsiyada ee telefishinada in ka badan 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban. Mar kale waxaa noo soo noqday habeenadii quruxda badnaa ee tartanka koobka UEFA Champions League. Waxaa la marayaa heerkiisa 16-ka, waxaana la ciyaaray lugta koowaad. Ciyaar xiise badan oo ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayay ku kulmeen kooxaha Napolitano iyo weliba Eintracht Frankfurt, wiilasha Jarmalka. Inkastoo Talyaaniyaisku iyagu Jarmalka ay tageen xalay toole, haddana waa la xasuuqay wiilashaasi. Wixii ku dhacayna waxay ahaayeen wax qarow kale u ahaa, islamarkaana dhulka lagu jeeday. Xidigoodii ugu fiicnaa Randal Kolo Muani, wiilka Faransiiska, ayaa casaan toosa laga siiyey kadib markii mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Napoli isagu ku qaatay casaan oo tackle isagu ku sameeyey. Xidiga Kvara ama Messiga Georgia ayaa loo dhigay goolkulaad 36 daqiiqo. Napolitano ayuu u tuuray, laakiin kubaddaasi nasiib darro waa uu lumiyey ka hor inta uusan Victor Osimhen isagoo Hirving Lozano kubad ka helin, isla markaana gooli waxba iclaamin. Qeybtii dambe Di Lorenzo ayaa u labeeyey, laakiin Kvara haddii uu goolkulaadkaasi cunay, waxa uu sameeyey fursad kale oo cajiib ah, isla markaana assist ah. 2 gool iyo waxba Napoli hal lug ay sii dhiganayaan, isla markaana iska sii xaadirinayaan wareegga xiga. Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool, ar habeenkii xalaytoole wuxuu ku dhacay Liverpool. Liverpool arkox lagama yidhaahdo kuwaas. War kuwaas maxay ahaayeen? Waxay iska noqdeenba kuwa waxaa leeyahay kuwan. Anigu waa shawashaki mar baan isiri kuwan Mahayuska iyo Aston Villa iyo ilmihii yaryar. War Aston Villa iyo Liverpool xalay Aston Villa xooganay shibli adiga. War maxay ahaayeen baa waa anaaba yaaba. Mar baan shak aan shakiyey, waxaan iri kuwan dharka guduudan ma Garnaada baa dhar soo gashatay mise waa Huyuska mise waana waa shaki baa iga galay xalaytoole. Laakiin Bilbao ma ahayn ee waxay ahaayeen kuwii markaa caanka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu sheegay. Inta la qabsaday xalaytoole, ceebta waxay ka jirtaa haddana waxa waaye gurigaasaa looga soo adkaada. Xataa waxa waa qiil, waa moogtahay hadda qiil dhan ma laha. Laakiin tabar darana wuxuu maxay ahaayeen? Ilaahay amarkiis dad dhan oo Champions League soo aaday kulahaa aa shan looga badinaya, shana lagaa dhalinaa shanta haddane bisinka. War guri adaaba lagaaga hormarayba, labada labaa la hormaraya, markaasaa shan lagugu bedelaaba. Darwin Núñez ayaa kubad qurux badan isagu dhaliyey kadib Salax oo isagu caawin cajiib uu sameeyey. Weliba isaga ayaa labeeyey kadib markii hadiyad uu bixiyey ninkii Courtois ahaa. Laakiin intaa kadib maxaa ka dambeeyey? Waa la weeraraa haddii la dhahay Real. Waxa waaye goosha waxaad leedahay kuwan difaaca wax ma jooga miya? Macnaha waa iska wadaa le Real waa wada. Vinicius Junior ayaa kubad markaa isagu ka dhaliyay gool, isaga ayaa haddana u labeeyey markaa kadib qalad uu isagu galay Alisson. Macnaha Courtois baa qalad galay, isagana qalad kale buu galay. Macnaha waa la iska maseero caadiya, laakiin Militao waa laga soo dhuntay laadkii markaasi Modric soo qaaday, cunugii ahaa Arnold meeshuu iska taagnaa.
Waxaad leedahay makartoon miya? Muxuu maxay ahaa? Soo bini aadan maaha? Maxaa meesha taajiyey? Tan laga soo dhuntaa madax lagu dhuftay, dalaq kubaddii Benzema, dalaq haddana Gomez, aakhirkii haddana Benzema kale waa la wareystay goolhaayihii. Markaasaa la yidhi: "Haye, see tahay xaalkiin? Waa sidee?" Hobriiska markaasaa shan la gaarsiiyey. Waxay noqotay taariikh aan la arag oo la maqal. Waa markii ugu horreysay afar gool Anfield tartan Yuruba. Ha, the first time baa laga hadlayaa ever nadiga kubadda cagta Liverpool sidaa loo gelayo. War Liverpool xalay, Liverpool maba jirinba, midabkeeda unbaa garoonka ka soo xaadiray. Qaybtii dambe qarow baa laga qaacii ka kacay xidigaha Liverpool xalay, wax yar ma ahayn. Salax waa laacibkii ugu horreeyey ee isagu inta dhaliya caawiya, weliba xitaa kulamo sideed kulan oo kala duwan naadi Ingiriisa sidaas ugu sameeya tartanka Champions League. Waa unstoppable, laakiin naadigiisa markaas unstoppable laga dhigay, markaa iyaguna qaaca laga kiciye xale. Vinicius waa laacibkii ugu yaraa buu isagu noqday, 22 sano iyo afar iyo laba markaa 224 cisho, laacibkii ugu yaraa ee laba gool ka dhaliya Liverpool Anfield uga dhaliya tartan Yuruba tan iyo Johan Cruyff bishii December sanadkii 1966-dii Ajax sidaa uu ku sameeyey, 19 jir 200. Waa nin hadda tegaya wixii rikoora cunuga, markaa meel dheer buu u soconaya. Weliba xitaa wuxuu noqday Afrikaanka ugu goolasha badan Salaax tartanka Champions League. Didier Drogba iyo isagu min 44 gool bay markaasi iyagu yeelanayaan kulanka soo aadan. Haddii uusa gool dhaliyo, taariikhda Afrikaanka ninka ugu badan buu noqon doonaa, halka Maxamed Salaax isagu uu ka saramaray Steven Gerrard. Tartamada Yurub ninka ugu goolasha badan buu noqonayaa Mo Salaax, 42 gool buu isagu sidaasi markaa kaga saramaraya. Markaa haddaba waxaa lagu leeyahay Darwin Núñez 3 daqiiqo 10 cisho ayuu goolka ugu degdegsiimaha badnaa Liverpool kaga dhaliyay tartanka Yurub garoonka Anfield marka la eego. Weliba xitaa xalaytol canugii Stephen ahaa daadyeerka lacabkii ugu yaraa isagu noqonaya knockout-ka heerkan isagu u safanayo. Lionel Messi iyo weliba Benzema waa labada xidig ee markaa 18 consecutive Champions League xilciyaareedyo kala duwan ayay markaa iyagu gool ka dhalinayaan. Taariikh bay markaa sameeyeen habeenkii xalaytole Madridista, min Modric ilaa iyo markaasi qadka dhexe Camavinga, xidigihii kale waa shaqaysteen xalay, waa shaqaysteenoo Vinicius Junior iyo Madrid. Toddobadii kulan ee Liverpool, ha, waxaan kuu sheegaa, toddobadii kulan ee ugu dambeysay Liverpool, mar 3-0 baa looga adkaanaya Liverpool, mar 1-0, mar 3-1, mar 3-1, haddana 0-0, mar 1-0, marna shan qaaca ka kacay xaale. Markaa kuwan waxaa lagu leeyahay waa markii saddexaad qarnigan Liverpool garoon Anfield looga dhalinayo shan gool. Ha, mar 2007-dii Arsenal baa inta qabsatay qaac ka kiciso lix gool iyadu geysay. Markaa 2020-kii mar bay 5-5 isla gaareen. Haddana waa ka inta la qabsaday Real Madrid xalay qabsatay shan ka dhalisay. Markaa waana markii ugu horreysay tartan Yurubo Klopp waxaa la arkay waqti horeba iska fariista. Markaa fariisa laga waayay, fariisa la yiri, shaqa ma qabtide, meel baa la saaray. Markaa Benzemooda xalito aad arkayseeno, isla markaana cajiib bay ahaayeen. Haddaba kulaha difaacay markaasi Rudiger ah, waa Rudiger waxaasoo kale waa ugu jirtaa moogta, isagu waa kala qababacda iyo nabadda iyo dagaalka, ninka dagaalka u fiican. Wuxuu yidhi waa wax waaliya buu yidhi ciyaartan. Wuxuu yidhi annagu waxaan rumaystay inaan hore u socon karno, isla markaana aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi tani waa waali, haa, waa waali buu yidhi, habeenadan oo kale maba isoo marin buu yidhi, anigu ma ku soo noolaan habeenadan quruxda badan buu yidhi, aad baan ugu faraxsanahay buu tilmaamaya. Ancelotti wuxuu yidhi wixii Manchester City markii laba gool naga dhalisay waxaan rajeynayay in wixii Man City aan sameeyo, laakiin ka badan baan sameeyey buu leeyahay. Wuxuu ammaanay shaqada quruxda badan, isla markaana wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay wiilasheeda cajiibka iyo weliba juhdiga iyagu ay bixiyeen iyo siday u dadaaleen. Markaasi Liverpool koox fiican bay haystaa buu yidhi, laakiin lug labaad baa noo hartay, waan shaqaysan doonaa, aad baan raalli ugu nahay waxa anagu aan sameynay buu yidhi. Bil adag bay ahay January buu yidhi, laakiin hadda waan soo wanaagsanaanaynaa. Barcelona bay ciyaar la ciyaaraan iyaga, Barcelona qac laga kicin doonaa mise iyagaa sii wadan doona, waan arki doonaa. Courtois wuxuu yidhi qalad baa dhacay buu yidhi marka la ego annagu mar walba, wuxuu yidhi marba haddaan gool dhalino waa soo noqonaynaa buu yidhi, annaga gool lenoo daran buu yidhi, midaan dhalinin ka kale waa iska yimid, waa iska imaanaya buu yidhi. Qaladaan galay buu yidhi, maxaa yeelay kubaddu waxaan doonay inaan ceshto, laakiin lugta bay iga dhacday buu, kubaddu waa iga dheeraatay buu leeyahay. Klopp wuxuu yidhi lug labaad baa ii harsan, haddaad moodeen hal mar in sida lagu kala tegay waxaas ma jiraan buu leeyahay. Lug labaad baa ii harsan, waan ciyaari doonaa, waan soo noqon doonaa, sidaas buu isagu qabaa. Shana lagu geena aalada waa soo noqonaa miya? Soo noqosho beele, waar dadka ka hor wareeg meelaha shan iyo shan ha ku helin, nin shan la geeyo kule waa soo noqonaya muxuu ahaa? Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta Real Madrid waa arki doonaa. Ninkii ahaa Benzema.
Wuxuu yidhi Bernabeu baa ku sugay buu yidhi. Ha haddaad mooday kalooba, wuxuu yidhi markaa Anfield saana lagugu soo galay 90 daqiiqo oo 2 maalin ka dheer aa ku sugaysaa layidhi meesha adiga. 90-ka daqiiqo Bernabeu waa habeen dhan ay ka dhigan tahay. Marka waan arki doonaa walle xalay tole ilmaha sida aroodla Real Madrid. Ilaahay kaama soo adeejiyo, Ilaahay kaama soo adeejiyo kuwaas inta la qabsaday xalay garoonka dhan. Waxaad leedahay waxaa ka dhacay, waxaa la "You will never walk alone." Been war, waxaas beenay noqdeen xalay. "You will never walk alone" waa ka dhuntay xalay reer Liverpool. Iyagaas Jamie Carragher oo kale waa garbaashay. Wuxuu yidhi maxay ahaayeen buu yidhi koox dhan oo markaa shaqo laga rabay oo sidaas u dhaqmaysa, caqli ma ahayn buu yidhi. Aad buu u weeraray. Marka Dominic King wuxuu isagu yidhi waxa ka dhacay kooxda Liverpool waxay ahaayeen wax fadeexaa. Weliba warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa aad u weeraray. Steven Gerrard oo kale aad buu u carooday xalaytole markii uu arkay wiilashiisa Karius cusub baa yimaada buu leeyahy. Maxay ahayd buu yidhi. Marka weliba xitaa taageerayaasha Liverpool ayaa cudur daar la siiyey, maxaa yeelay kuwan waxaa la yidhi waxa markaasi ka dhacay. Mid kamid ah haliyadii hore, ninkii Jack Humphrey ahaa, wuxuu yidhi cudurdaar baan siinaynaa jamaahiirta, markaa si toos halkan baan ka siinaynaa, maxaa yeelay disgrace baa ka dhacay buu yidhi wiilasha Liverpool. Kuwaas waxa waaye korkoodii baa shaahi lagu caba xalay. Kuwan qaac baa ka kacayo meesha inta lama hayaane. Marka waxaa la yidhi City xalay waxaa la arkay City iyo PSG iyo Chelsea oo garbaha ka galay Liverpool oo meelaha sii jiiday. Maxaa ku dhacay baa la yidhi kuwan, maxaa saa u galay? Waxaa la yidhi Real Madrid ee goolka ka hormareen. Waxaa ku dhacay marka mid kastoo saddexdaas haddaan kuu sheegay, Chelsea waan aragnay Real Madrid ee goolka ka hormareen, qaaca laga soo kiciyey, waa la safay. Marka PSG baa timid oo Real Madrid bay markaa gool kaga hormartay, waa la arkay wixii ku dhacay. Marka City waan aragnay goolay kaga hormareen, wixii ku dhacay waan aragnay. Liverpool xalaytol aragteen naadiyada Ingiriiska markay arkaan Barcelona hadda ka hor marka Anfield tagtay afar uga soo badaya. Markaa la yidhi afar, war waxaa la yidhi meesha afar ma taal, afar maan rabteen baa la yidhi, anaa u arguday, anaa Spain shan waxay noo dhexeynaya waa noo dhexeynaya baa la yidhi, laakiin iyaga waa loo arguday xalay tolo. Ma iyadii kaaba naadi Spain la hadli kara marka hadda? Ha markii ugu dambeysay garoonkaas iyaguna tartanka wareega 16-ka Mars waxayd 2020-kii, markaa 3-2 waxaa ku adkaatay kooxda Atletico. Kuwa marka Bernabeu odagii Messi hadduu madaxa ku haysan jiray meeshaas, waxaa la yidhi caawa waa loo aaray, waa loo aaray kuwa markaasi. Militao xalaytolo meel buu saaray. Wuxuu yidhi Ferguson maalin maalmaha ka mid a xidigahaaga weerarka kulan bay guul ku siin karayaan, laakiin difaacaaga oo adag koob bay ku siin karayaan buu yidhi. Saas buu yidhi. Vinicius Junior waa kaa ka waran, afar kulan buu ka hortagay, shan gool buu sii maraya oo ninkaa waa shaqaystayo, isla markaana korkoodii buu shaay ku cabay. Haddaba waxaa leeyahay markaasi wuxuu xusay isla markaana wuxuu iska dhigay sida Ronaldo kale. Ronaldo waad aragteen sooma, qaabkaas buu u dabaaldegay ninkii ahaa Vinicius Junior, isla markaana taageerayaasha reer Liverpool aad bay uga caroodeen. Maxaa caroonaysa? Ronaldo waa lagu arkay. Marka Vinicius baa yidhi dabaaldegiisii buu isagu sameeyey markaasi. Marka waa kaa sidaas ba looga takhalusay. Inta baan uga gudbaynaa Liverpool iyo sheekadeeda. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG bayaan bay soo saareen xalaytole, waxaanay kaga hadleen dhaawaca xidigooda cajiibka ee Neymar Junior. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka isagu Neymar Junior ah in markaa isagu baaris lagu sameeyey, islamarkaana dhanka markaasi anqowga keligii mushkiladiisa ka jira, islamarkaana sidoo kale ay muruqa jirto. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninka ay adag tahay markaasi in lugta labaad isagu uu ciyaaro kulanka Bavaria ee wareegga 16-ka marka bisha soo aadan. PSG xidigaa weyn weyn doontaa markaasi, inkastoo kulankii hore lasoo garaacay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hadal toosa la bilowday ninka Lionel Messi. Laba arrin buu isugu jiri doonaa hadalkaasi: in Messi la keeno garoonka Camp Nou, isla markaana la weyneeyo oo kulan weyneyna loo sameeyo si taageerayaasha 100,000 ay soo xaadireen, isla markaana u macsalaameeyaan Leo Messi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona sidoo kale inay wiilkan kala xaajooto aabihii Jorge iyo weliba markaasi wakiiladiisa ayaa hadda ay la bilaabeen. Sidaas buu ku waramaya Gerard Romero. Wuxuu leeyahay Messi Barcelona hadal bay la bilowday, waxaanay doonaysaa inay soo ceshato, waana riya hadda bilaabatay baa leeyahay. 9% ayaa la tilmaamaya hoos inay u dhacday boorsadii kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United ee magaalada New York. Aad baa loogu baqayaa baa leeyahay inay iyagu ka laabtaan iibkoodii ay sheegeen, maadaama Liverpool ay ka laabatay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United in xaalku uusan ku qurux badnaynoo iyagu ay ka laaban karayaan, laakiin haddaba hoos u dhac baa ka bilowdo. Iyaguna hadday yidhahdaan waa haysanaynaa, waa lagu kala tegayaa meesho, taageerayaashuna waa caroonaya, ma imanayaan. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa iyadu la ciyaari doonta Manchester City, Chelsea iyo Arsenal 8 cisho gudahood. 8 cisho gudahood intaasay kulan ku ciyaari doontaa Man City, Chelsea, Iyo weliba markaasi Arsenal. Idinka ma Liverpool ma meed garaacaysaa? Marka maxaa u haray Liverpool? Liverpoolsha 8 cisho kuwan aad ku ciyaarsiinaysaan, ma ogtihiin miya idinka? Miyaadan ogeyn qaacin laga soo kiciyo waxaa ku dhacay? Marka bisha Abriil bay kulamadaasi dhici doonaano. Barcelona weydiida khatar inay geliso Cuthmaan Dembele, laakiin wuxuu soo noqon doonaa ninkan bisha soo aadan ee March 12-keeda. Caawa waxaa jiri doonta ciyaar xiise badan. Man City baa ciyaari doonta, isla markaana Leipzig bay la ciyaari doonaan. Odagii ahaa Pep waa wareera sanadkan. Kevin De Bruyne, Aymeric Laporte iyo kuwo kale buu kasoo tegay. Wuxuu yidhi kuwan uba diyaar ahaaba markaas waaba kasoo tegay markaas. Haddaba Pep wuxuu rajeynayaa markaasi in xidigahaas xanuuno ay qabaan. Marka waan arki doonaayo hadday diyaar ay noqon karayaan. Haddii kale waxaa leeyahay Erling Haaland ayaa isaguna u diyaar garoobay inuu ka hortago koox kaloo Jarmal ah, waana garanayaa markaasiyo waana arki doonaa. Marka caawa 11-ka habeennimo ayaa kulankaas uu jiri doona, oo kulan xiiso badan ee islamarkaana cajiibo. Marka kulanku kulan fudud maaha. Inter iyo Porto oo jiri doona 11-ka habeennimo. Ani waxaan saadaaliyaan filayaaba Inter markaas in Porto labada lug ay garaacayso, Inter ay harayso. Marka waan arki doonaa. Aad baad mahadsantii, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.